Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, musharaxa, madaxda xisbiga, dhallinyaradan quruxda badan ee hawsha badan geliyey. Aad iyo aad baan idinku salaamaya. Caafimaad baan ku maqnaa ilaa 5 bilood meelahaasaan maqnaa, laakiinse dee waxba iguma seeganayn waxa dalka ka socda. Waananu arkaynay, waananu ka hadalnay. Waxa weeyeen madaxweynuhu xeerkan wuu diidey. Xeerku markuu labada golo maro, madaxweynuhu u tagaa. Madaxweynuhu markaa ama wuu saxeexaa, wuu dhaqan geliyaa, ama goluu ku soo celiyaa. Xeerkii si wada nognay madaxweynuhu soo celiyey, muu saxeexin. Maxkamadduna tilmaam bay bixisay oo wakti cayiman iyo qaab loo furayo midnaba waxay tihi hala iswaafajiye xeerarka iyo hay-adihii shaqada ku lahaa hawshaa ha galeen. Markaa wax diyaarsanay maxkamaddu keentay oo ururada doorasho loogu qabtaa ma taalo. Doorashada maxkamaddu ma qabtaana, dee waxaa qabta commission, commission baa qabtaa. Waxa weeye maxkamaddu tilmaam bay bixisay, amar bay bixisay, waxay tihi ururadii waa la furayaa. Cod siday xisbi ku noqonayaanna waxay u daysay xeerarka kale iyo golayaashii ciddii shaqada ku lahayd. Iyadu tilmaantaa ma leh. Xeer dejintu ma wareegto. Hay-adaha garsoorku, maxkamadda sare dastuurigii shaqo kuma laha legislationka, xeerar samaynta iyadu ma leh. Iyadu waxay leedahay tafsiirka dastuurka iyo xeerarka ayay leedahay. Xeerkaa ay fasirtay ama ay isku dayda inay fasirtay waxa ka qabyo ah waxa iska leh golayaasha, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Madaxweynuhu keligii ma leh oo intuu hawada ka qabsado ma odhanayo maxkamaddu waxay tidhi anaa fulinaya. Dee ma fulin kartid. Commissionku wuxuu ku shaqaynayaa ma aha tilmaantaada, ma aha yani waxaad adigu rabto. Commissionku wuxuu ku shaqaynayaa xeer golayaasha ka baxay, xeer golayaasha ka baxay keliya ayuu ku shaqaynayaa. Maxkamaddu waxay soo saartayna ku shaqayn maayo. Tilmaantaa iyo qaabkaa loo fulinayo waxa ay maxkamaddu tidhi xaq waxa iskale baarlamaanka oo labada golo ah. Ilaa ay kuwaa martana waa gef iyo dembi iyo maroorsi ciddii tidhaahdaa sidaa iyo sidaasaan u qabanaynaa. Xilka madaxweynahana ma hadda isagu inuu ururada ma kala saaro, isagu ururada kala saaridooda madaxweynuhu ma leh. Waxa keliya ku leeyahay waa guddida ururada iyo uu magacaabo, oonu iyadana maalintii xeerka la keenay aanu diidanayn, oonu weliba sakad baan u hellay inaan keligii lagu sii dayn, laakiin se la mintiroortay oo raggii meesha joogay ay jujuub ku mariyeen, iyagoo ku shaqaynaya tilmaamo isaga ka soo qaateen oonu caddayn karana. Tiina si qalad u isticmaalay. Golihii hore wuxuu ahaa 82, laba xildhibaan keliya golihii cusbaa galay. 80 xildhibaan ayaa aan soo bixin oon sharixinba. 80-kaa xildhibaan dee guddida way u sinaayeen. Hadduu xildhibaanimo kaga darayo, saddex xildhibaan buu ku daro, saddexduba xisbigiisa ah, saddexduba xisbigiisa ah. Dee taasina waxa weye mas-uuliyad darro. Waad samayn kartaa, waa dee adiga aloo lagu siiyey, laakiin se dee inaad isxakamayso weye, inaad adigu isxakamayso weeye. Haddaad meel walba dhigato nin adigu aad leedahay, anigoo raggaa duraya oo dee niman shaqo wanaagsan qabanaya, haddana shaki wuxuu ku abuurmaya saddex nin oo golaha dhexe xisbiga ku jira oo xildhibaanada uu kala soo baxay 80-ka nina. Waa eex cad iyo badheed, waana ku tusinaysaa madaxweynahani madaxweyne isxakamayn kara inaanu ahayn. Waa maqlayseen markaan joogay Manchester inaan ka hadlay Maxamed Ibraahim Cigaal, isagoo ka adkaaday Saleebaan Maxamuud Aadan 97-kii, oo weliba laba jeer iyo barka ka adkaaday. Haddana si uu u soo celiyo midnimadii iyo xadaafiirtii ka dhalatay oo campaign aad iyo aad iyo aad u adag u ahaa, labadii nin ee ugu naqdiga badnaa markaan meesha joognay Ee dastuurka naqdiyaya ee dastuurka ka soo horjeeday ayaa si uu nabadgelyada iyo walaalnimada iyo isu soo dhawaanshaha sameeyey ayuu wuxuu ka dhigay labadii wasiir ugu muhiimsanaa isagoon ku qasbanayn. Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ka dhigay wasiirka maaliyadda, Fagdhana oo naxariista wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Kumana u qasbanayn, wuu isxakameeyey. Muuse waxaan uga taaglaanahay, war dee isxakameeyo, haddaaba saddex xildhibaan qaadatay, dee xildhibaanada u sugnaadeen. Haddaba way sii durugtaa, digtaatoriyaddu halkaasa ka bilaabantaa. Marka dambe waxay kusoo ururtaa in isagu uu ogol yahay keliya. Waa in ninka madaxweynihii isxakameeya, waa in ninka madaxweynihii isagu ogolaadaa in lagu ciiro. 80-kaa xildhibaane uu kala soo baxay saddexda xisbigiisa ah ayaa inutunaysa garashada meesha taalla. Taasaa tusayso ka markhaatiya. Raggii kalena waa kuwa sidaa yeelay iyo weliba ka adkaado isagu aanay dee ku khasbanayn oonay weydiisan labada midna midna muu odhan wasiir iga dhig, waaba diidanaa mayna la shaqeeyaan ee si isu dalka isugu hayo oo nimankaa waaweyn soo xerogeliyo. Iyana sharafnimay sameeyeen, iyagoo ka soo horjeeday oo kambayn kula jiray ayay haddana ka ogolaadeen inay la shaqeeyaan. Waa garashada. Maanta halkan garashada way ka maqan tahay. Allah inoo sahlo, Allah inoo sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.